Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa 29-kii bishii shanaad 2025-ka, waa maalin Khamiis. Qoraxdii waa ii soo jeedaa weli. Soomaaliya markaynu ka xisaabtanno dhacday. Waayahay, dadka qaar baa waxaa u soo gelaysa Jimce. Jimce mubaarak baan leeyahay. Saliga Nebiga suubanayna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqti salaadayd intaa soo tukada. Barnaamijka waxaa idinla wadaagaya anigoo ah walaalkiin Cimraan, waana Barlin Official. Waxay inoo maraysay qisadii meelihii ugu dambeysay. Waxay maraysay ninkii isaga ahaa oo saaxiibkiis ama ninkii seedigiis ahaa uu khiyaameeyey, isagoo isku ogaa haddiiba afarta carruura oo dalka fahansan oo ma garanaysaaye, isaguna wuxuu ogaaday carruurtii qurbaha u joogtay inaysan carruur u ahayn, uusan dhalinba, iska dhalay, laakiin uu gaalo u dhalay. Dee dabcan gaalo u dhalay, macnaha orgigaagu hadduu inta tago riyo kala fuulo oo riyahaasi ay halkaa ma garanaysaay, dee ninkii lahaa ay dhalaan, ilmo dhalaan, waxa waxaro mataano uun ay wada dhalaan, mataanaha dee ninkii rida lahaa baa leh, adigu shaqo kuma lihid. Marka carruurtii Yurub la geeyey saas maadaama ay noqdeen, ninkan carruurtan afarta ah oo dalka jooga baa muhiim u ah. Adduunkuu siisan lahaa adduunyadoo dhanba iyo hantida uu haysto. Afartaa wiil oo yaryar, kan weyn iska badaaya, afarta yaryar buu siisan lahaa oo kuba bedelin lahaa adduunkiisoo dhanba. Marka oo dalkii u jooga, ninkii isaga ah wuxuu yidhi waa yahay, waa ka gooyey. Ninkii telefoonkiisii waa dansan yahay, waa dansan yahay. Ninka ay saaxiibka noqdeenoo ninkii dee dhallinyarada ahaa oo hoteelka joogay oo ogaaday ninkaan inuu hoteelka leeyahay oo awalna sida gaarkaa loogala ballamay, saaxiibkiisna wuxuu sheegi jiray, iyuu la hadlay. Wuxuu yidhi, ninkaaniyo xaggee laga helaa? Wuxuu yidhi, ninku bakhaarkiisii waa kane. Meeshii buu tegey. War waxaa leeyahay ninkaas shalay galab buu jamaacad tabliiqa raacay Hindiya, weliba 40 cishay wax u maqnaanaya. Madaxu isqabtay, ciil iyo wareer. Iimaanka Allah ka qaada, diinna ma laha buu yidhi kaasi, ballanna ma leh, waxa uu yahay muslimba ma aha. Ciil baa madaxu la go'ay. Isaga carruurtii baa u sawiran. Ninkan isaga ah wuxuu yidhi, ninkii wuxuu ku yidhi, niyahow, waxaan ku siinayaa lacagaada ka fakhriyin. Ninkaasi wiilka uu abtiga ruma u yahay oo afarta wiil iyo gabadha leh ii soo hel. Ninkaa walaashiisaa dhashay, afar wiil iyo gabar buu leeyahay, waana joogaan. Isagiina waa joogaa, carruurtiina waa joogaa iyo xaaskiisi. Wiilkii wuxuu galay wareeg, wareeg, wareeg. Isagu intuu ninkaani wareegayo telefoon buu diray. Wuxuu la hadlayaa wiilkii, iyada telefoon kama qabato. Wiilkii buu la hadlaya. War abtiyow, waa wiilkiisii yaa, abtiyow, meeshii Soomaaliyaed baan joogaa, ninkii abtiga ahaa waa i xumeeyey, suxun buu ila dhaqmay, saan weeye, waka tabliiq buu iska raacay, ilmahaygii baan meesha u joogaa, insaan ma aha, diin male, qof muslim ugu cataabaya. Wuxuu yidhi, bal hooyaan la hadlayaa, waa u sheegayaa xaaladdu sida ay tahay, bal iyadaan weydiinaya. Laysu bareer wiilka waa u bareerayaa. Wiilkii maamadii ula hadlay, wuxuu yidhi, ninkii waa ooyayaa, xaaladduna waa ku adag tahay, carruurtii buu raadinaya, maxaa tala ah? Wuxuu yidhi, maamadii waxay tiri, may, meeshaan rabay weli ma gaarin. Ninkan horta waa in la ogaadaa xoolaha adduunka u yaalla oo dhan. Hadduu xoolaha saxiixayo, ilmaha hadduu baahi u qabo, waa inuu xoolaha saxiixaa. Ninkii maadaamuu qurbo joog yahay, maadaamuu dhakhtar ahaa, maadaamuu iska saaqiday, dhakhtar saaqiday yahay, reer Gaalkacyoodku waxay ka aamineen nin waalan oo aan miyir qabin camal bay xoogaa aamineen, ma fahamtay?
Nin xoogaa iska adugu yaro waalan bay u fahmeen oo aan miirkiisu taam ahayn, sababtoo ah carruur iyo wiil iyo belo iyo waxaan la arag oo jinni buu ka sheekaynayaa. Reerkaasuuna wiilka ku tilmaamaya. Reerkaani wiilay dhaleenna waa reer lafahooda oo cadcad la yaqaane, wiilay dhaleen oo jiraa ma jiro. Waa ben iyo faals la isu soo orsho. Surweelkaana iska furayaaniyo xaajadu waa adag tahay. Mar haddii aad fadhidid oo saa u fadhidid, waa kugu dhegayaa surweelku. Reerkii meel walba waa laga maray, waa la la'yahay wiilkii isaga ahaa. Lacag qof loo sheegay maxaa ka taqaanaa? Waa balaayo bahasha lacagta ah. Sooma aragnay gaaladu dhahaan qofkaa hebel waa argagixisa, madaxiisa waxa saaran $5 milyan qofkii maaragtay sheega. Sooma aragnay madaxiisa saaraan? Waa lacagtu, waa shaydaan iyada ah. Wiilkii siduu u socday oo u socday u socday baa baadidii waxay la gashay wiilkaa. Ilaahay qadartiis isaga laftigiisu wuxuu arkay wiilkan yarka ah oo sunniyahaas isku darsanaayeen oo ninkaani dhalay, lugaha qulaafuu ka leeyahay, xoogaa baa luguhu si u kala qallooca. Midkan wiilkan Ingiriiska jooga abtigiisii kudaafadda ku tuuri jiray lugaha qallooca, halkaa hadduu sii socdo waa isu socdag yihiin, waa isku socod, isku qaab bay u socdaan. Waana yar yahay kani, kaasina waa nin weyn. Waxaa moodaa inuu Luka hetiya saas u gaamiyo, waana ilmo yar. Wiilkii wuxuu ogaaday oo aaminay, niyahow wiilkaa yarka ah hadda ka hor waa tii aa isu keentay lacagta, waatay ka bixinayeen. Nimankaasi waa kuwa gurigiisa ku saxiixan, waa nimanka abtiyaasha u ah, waa wiilkaa yarka ah iyo kaas ninkaas way isu egyihiin. Dhag, ninka la sheegaya waa hebel. Hadduusan hebel ahayn nin kale ma jiro. Hebel oo caan caan dhalaya oo uu yaqaan, isku dhalinyaro yihiin, oo uu lafihiisu cadcad yaqaan, ninkaas hadduusan ahayn, ninkaasina waa tuu ninkaa u ekaa, abtigii weeye. Wallaahi iyagaa Ingiriiska u qaaday. Haddii aysan dhalin, ma waxaa la arkay nin Ingiriiska laysaga qaadayo? Ilaa sheekadii oo dhan waa la dabagalay, waa la dabagalay, wixii oo dhan baa waxa soo baxday in Ingiriiska loo qaaday, in wixii waxaas waa wax ahoo dadka intii laysxamxamanayay bay xanti ku soo baxday ninkaana Ingiriiska loo qaaday. Sheeko xanahoo soo baxday wey. Kadib waxa dhacday marka waxa la yidhi, wiilkii wuxuu yidhi, ninka anigu waa fahmay, caddayn ma haya, laakiin odaygii buu u yimi, wuxuu ku yidhi, anigay dhegeyso, ama lacag isii ama lacag haysiin, anu kaama warrabo, lacagaa isiisid iyo inaada isiin anu kaama warrabo, laakiin hal qodob baan kuu sheegayaa muhiima. Qodobka aan kuu sheegaya wuxuu yahay, nin ma xusuusataa aynu ka bixinay guri? Nin guri lagu haystay ma garanaysaa? Haa. 40,000 ma ka bixisay nin? Haa. Ninka gurigaa aad ka bixisay ninkaas Ingiriis ku jiraa. Kow, wiilkaas isku ciyaal baanu ahayn, ilaa iyo ciyaalnimadii dugsi qur'aan baan isla dhigan jirnay, ilaa iyo dugsi qur'aankaan isla dhigan jirnay, ilaa iyo hadda oo ninkaas Ingiriiska jiro. Reerkaasi ninkaa iyagaa Ingiriiska u qaaday. Dugsi qur'aanka markaanu joognay, ninkaasi ninkan hebel ah oo tabliiqa aaday baa weligii watay guryahaas. Markay abtigiis wiilkaa isku haysteen, ninkaas waa ninkii wakiilka uga ahaa. Ninkaasaa wuxuu dhalay 4 wiil iyo gabar. Isagiina wuxuu joogaa Ingiriiska buu jiraa. Ninkaas waxaan ogaanayaa hal mawduuc baa ii dhiman. Wareew, ninkaas reerahaas ninka tabliiqa aaday hooyadiis waxa dhalay Mareexaan.
Mareexaan waxba iskama gelin marka, oo dee waa qabiil ballaaran. Ma ninkaas ayeeyadii iyo ninkan aabbihii walaala ahaadeen niyahow, mise Mareexaano Mareexaan ma tahay sheekadu tahay? Hadday sheekadu Mareexaano Mareexaano tahay, waa been. Wiilkuna waa wiilkaa, cid aniga iga dambaysana ha weydiin, lacagtaydana adaan kugu leeyahay. Keliya bointiga ii dhimana wuxuu yahay ninkaas xariifkan. Marka hooyadiis, ninkan hooyadiis, ninkan odayga ah oo wiilku ka maqan yahay, wiilka raadinaya dhakhtarka ah, hooyadiis islaantaa lafaheedo cadcad bay taqaan. Macala iyada iska daaya, hooyadeed iyo reerkii ka soo jeeday bay waa taqaan, oo cidday tahay waa taqaan. Ninkaana wuxuu yaqaanaa wiilkan inuu Mareexaan yahay, reer hebel yahay, reer hebel ka sii yahay, oo dee wiilka oo Ingiriiska joogu bartayba. Waa yahay buu yidhi, soo ogow. Wiilkii intuu islaanta ku maqnaa buu ninkan hooyadii gurigeeda ugu tegey. Wuxuu yidhi, hooyo, waxaan ku weydiinayaa islaanta heblaaye ah oo aan waagii gabadheeda guursan jiray. Hooyadii u sheeg, wax walba u sheeg, inuu dahabkeedii xataa waa uu dahabkeeda ku noolaa iyo u sheeg, oo meeshaba dahabkeeda, islaanta dahabkeeda uu ku noolaa, gabadhan oo saa ku qiyaamastay, saana ku qabi jiray, ilmahana dee isagu inkiray. Hooyadii u sheeg iyo dadkiisa, laakiin dadka hooyadiisa ugu muhiimsan. Wuxuu ku yidhi marka, hooye, islaantaasiyay tahay? Waxay tiri, "Islaan la yidhaahdo, islaan Mareexaan ahayd oo Cibaada Cagadheer la dhihi jiray." Iska Cibaada Cagadheer ana iskala baxay moogta, Allah u naxariista. Islaan heblaaye la dhihi jiray Cibaada Cagadheer oo Mareexaan ahayd baa dhashayoo. Markaasuu yidhi, hooyay ka ahayd Mareexaan? Markaasay waxay sheegtay ninkaani qoladu sheeganaya maahaana qolo kale, qoladaasay ahayd. Waxay tiri, "Yaa, waa magaalada degan yihiin, waa kuwa halkaa degan, xaafadaas degan, waa kaasoo saas iyo saas, reerahaas ilaa hadda firkoodii waa degan yihiin, magaalada degan yihiin." Iyagu kaadi magaaladii buu soo galay, yaa tolay reerka, yaa yaqaan reerkii buu baaraya. Ingiriiskana waa la hadlay, dhallinyaruu la hadlay, ninkii cidda uu yahay iga soo xaqiijiyo. Ninkan baadi baa ka maqan, baadidiina markaa meel bay u eg tahay oo gashay. Mar allaaliya markuu wacna telefoonka dhab buu siiyaa wiilku, telefoonka waa ka qabtaa, si naxariisle buu ula hadlaa, waa u caqli celiyaa. Mar allaaliya markuu la hadlayo si degan buu ula hadlaa. Ma fahmaysaan? Waa nin aad iyo aad 100% ixtiraama. Maalmihii uu ugu imaan jiray meesha oo ka kaxayn jiray iyo waxaasna wuxuu isiriniyo ninku wuu is og yahay inaa dhashay, waa wiilkaagii, waa isaga, waa xaqiiqsaday. Ingiriiska adugu waxbuu la hadhadlay, wiilkii wuxuu soo ogaaday, isagiibaa odagii wuxuu soo ogaaday, ninkii ditoorka khafiifay baa wuxuu ogaaday ninkan ayeeyadiis, macnaha ninka tabliiqa aaday ayeeyadiis ama gabadhuu qabay, dee gabadhuu guursaday, in ay ahayd gabar macnaha reer hebel hebelah. Ninkan aabbihiis hadal degan wanaagsan, odayg waa shakiyey marka, aad buu u shakiyey ninkaas cidaan hayn, laakiin wuxuu ogaaday islaanta inay tahay reer hebel hebel, isku deegaanba maaha. Ninkan cidduu sheegayaana waa dad intooda badan Gedo iyo soonaha deganba, qabiilka uu sheeganaya. Islaantaanna waa qolyahan sokay degan oo waa dadka magaalada degan, oo waa sheeko noocaas. Hooyadiis ayaa barnaamijka u sheegtay oo tiri ninkaas hooyadiis saasay ahayd, hooyo ana aqaanay islaanta Cibaada Dheer, ana aqaanay, saasay ahayd, reerkaas ahayd waka. Dadkiina wuu ka ogaaday. Ninkii kale, wiilkii dhallinyarada ah uu dirayna, wuxuu soo ogaaday in isaguna sidaasi lamida islaantaas ay reer kala tahay oo ka ninkii odayga ahaa Wiilkii buu wacay. Salaamu calaykum. Abti buu dhihi jiray, wuxuu yidhi aabe. Wuu qoslay, wuxuu yidhi war abti, aabbahaa wadaa iyo sheekadaas maxay tahay filinkaa bilowda caawa? Wuxuu yidhi nin horta wiilkaygii baa tahay, hooyadaana waa heblaayo, aniguna anigaa ku dhalay, ama idiid ama haydiidin, laakiin anigu waa xaqiiqsanahay inaa wiilkaygii tahay. Wuxuu yidhi abtigaa dhib la'aan baa i dhashay. Haa sax, aabbahay baa tahay, dhib la'aan baa i dhashay, waalidkay oo kalaa tahay, laakiin nedka igala hadal, xaqiiqada igala hadal, niyo waxa saxda igala hadal. Aduu cabaar bay hadal isku tuurtuureen, odayga telefoonkii waa ka go'ay, khalaas. Hooyadiisuu la hadlay cunugii isla markiiba. Hooye, ninkii maanta wuxuu soo wacay isagoo ila aabe, xaaladdu waa adag tahay, waxba kaama gelin bay tiri, ha uga soo dhaqaaqin. Maxaa ku tiri? Abti baan ku iri, halkaa ha uga dhaqaaqin bay tiri. Aduu abti ma ku tiri? Haa, ha uga soo dhaqaaqin bay tiri, abtigaa bartaa ku hay. Ninkii isaga ahaa marka wuxuu sameeyey, magaaladii buu joogaa, wuxuu raaji kii beleda ahaa oo 40,000 siiyey oo Xamar aaday oo Xamar iska fadhiya oo siyaasadda boos ka raadsanaya oo xaaladdu ay ku adag tahay oo jawigu uusan ahayn oo mar kale iyo siyaasad kale iyo nidaam kale 40,000 iliga ku haya buu u tegey. Xamar buu tegey, ninkii buu raadshay, hoteelkuu deganaa buu la degay, ninkii la sheekaystay. Wuxuu yidhi niyow, inaad rabo su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, daacad Ilaahay iiga jawaab. Niyahow, wiilkaas nooca iyo noocaas oo Ingiriiska jira oo la yidhahdo hebel hebel oo walaashaa dhashay. War ma dhalin buu yidhi niyo walaashay. Anigu waxaan kuu sheegi jiray xagee kaa mareen, ma qof qalba dalaabaatay, ma qalbigaa ku taagan? Ninkaa waa kuu sheegay, walaashay ma dhalin. Ninkaas hooyaday baa korsatay, waa wacal, hooyaday derbigeedaa la soo dhigay, yaasaa kuugu sheegay. Walaashay aad leedahay waa dhashay, iyadaasaa iigu sheegtay. Walaashaa xaggee joogtaa? Jigjiga. Jigjiga xaggee ka degan tahay? Ma aqaana, Jigjigay degan tahay buu. Laakiin telefoonkeeda iyada wakaas. Waxaanu xiriir leenahay wiilay dhashay oo Zambiya jooga, waa kii kani shaqada siiyey. Wuxuu yidhi balniyow ninkaa ii weydii, aniga baadi ba iga maqan. Nimanka noocaas oo guriga wakiilka ka ah, walaashood baan anigu guursaday. Walaashood wiil bay ii dhashay, wiilka waa layga qariyey, waxaa la yidhi waa dhintay. Aniguna waagii waa xumeeyey, anaa xumeeyey oo ka tegey oo Jarmal iyo meelaha iska aaday. Kadib waxaa la yidhi wiil bay dhashay oo wiilka waa dhintay baa la yidhi. Marka haddana waxa soo baxday wiilkii inuu wiilkaa yahay. Waxaa lay sheegay odagu farsamuu samaystay, ninka suu ku akhriyayo wey moogta. Waxaa lay sheegay buu yidhi gabadhu inay ka carartay waddanka markii aniga lay waayey, in la yidhi wacal weeye, gabadhuna ay carartay. Kadib cararka intaysan cararin islaantii hooyadaa ahayd inay u dhiibtay. Saasay u badan tahay, dadka qaar baasaa yidhi. Almuhim wiilkii buu la hadlay. Abti, Jigjiga xaafadday ka degantihiin buu yidhi. Abtigiisaa la hadlay, markaasuu waxaan deganahay xaafadda noocay noocaas. Okay. War wuxuu yidhi niyow Sheekh Nuur Ciise degan yihiin. Okay, Sheekh Nuur Ciise miyay degan yihiin? Haa, haye, halkaa iyo halkaa, halkaa iyo halkaa isku dhow yihiin. Wiil ninkii waa baxay, hotel buu ku degay Jigjiga ku yaala. Waa ninkii ditoorka ahaa, lacag isagu waa haystaa, waa nin aad lacag intii la doono heli kara. Magaaladii buu degay, jawigii buu xoogaa la qabsaday, dhowr maalmood buu joogay. Wuxuu yidhi reer nooca iyo noocaasaan raadinayay, waka Islaantu suuqa qudaartay joogtaa, waa caan caan dhalay, waa la yaqaanaa, xaafaduu ka raadinayaa. Wiilkii ninkiibu haddana soo wacay. War wuxuu yidhi reerkii asbuuc baan joogaa, toddobada cishana waa waaye, meel allaale iyo meel aanan marinna ma jirto. Waxaan kaa rabaa inaad wiilkii wacdid. Wiilka markaad wacdid weydii hooyadii magaalada xaggee ka shaqaysaa, walaalihii xaggee bay ka shaqeeyaan. Wuxuu ku yidhi wiilkiibu abtigiisaa la hadlaya moogta. Abti buu yidhi dee haddii aad suuqa tagtid, suuqa haddaad tagtid, haddii suuqa intaad tagtid, ilaa isagaa ku yidhi waxaan rabaa inaan aado Jigjiga moogta. Hooyo lambarkeedii wakaas la hadal buu yidhi abti, iyadaaba kuu tilmaamaysa. Maya, xaggee ka heli karaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan ka heli kartaa suuqa haddaad tagtid oo tiraahdid heblaayo, dee suuq khudaartii joogtaa horaa lagaaga geynaya, heblaayo hebel hebel caan caan dhalay wey. Haddii kale dee abti hebel lambarkaa wac, hebel gaari buu wataa, wakaa isagaa kuu imaanaya, gaari basuu wataa. Labadii lambar buu ka qortay, ilaa islaantu isku kacsanaayeen. Labadii lambar buu ka qortay, labadii lambar buu ninkii siiyey. Labadii lambar hadduu ninkii siiyey, ninkii odayga ahaa oo Jigjiga markaa joogay wuxuu wacay gabadhii buu hor wacay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Heblaayo walaalay, waa nin hebel hebel la yidhaahdo oo in adeerkaayo reer hebela. Walaalay, waxaan rabay inaan kula kulmo oo kula hadlo, arrin yar bayga kaa soo gashay, hoteelkaasaan jooga, ma igu imaan kartaa? Waxay tiri hotel ma imaan karaa aniga iyo suuqan joogaa. Waayahay, adigu halkaa iyo halkaa bajaaj soo raaco igu imow. Waayahay, ninkii isaga ahaa wiilkii uu abtiga u ahaa buu wacay, oo abti dee abti buu markaa u yahay wiilkan. Wiilkii buu wacay. Absalaamu calaykum. Calaykum salaam. Abti waa nin hebel hebel la yidhaahdo nin reer hebel ah oo abtigaa ah, magaaladan joogaa. Xaggee joogtaa abti? Magaaladan joogaa buu yidhi. Bas baan wadaa, magaaladan ka dhex shaqaynaya. Goormaad shaqada soo dhamaynaysa? Abti shaqada duhurkii markay tahay baan ka baxayaayo, hadhow waa iska yaraa qadaynaya. Bes wuxuu yidhi abti markaa shaqada ka baxdid hoteelka hebel hebel, hoteelka hebel igu imow. Wiilkii waa yahay buu yidhi. Hoteelkiibuu dhulku coga ka soo qaaday, waa ugu yimi, gaarigii baakinku soo dhigtay, kadibna wuxuu soo raadiyey albaabkuu yimi. Wuxuu yidhi waxaan u socdaa ninkii la yidhahdo hebel. Qolkiisaa la wacay, waxaa la yidhi wiil baa kuu jooga. Wuu soo degay, orod buu ku soo degay. Hayahay sugo buu yidhi, deg deg. Meel bay wada fariisteen, cabitaani waxbay dalbadeen. Wuxuu yidhi abti waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiilka walaalkaaya oo wakaasoo halkaa jooga oo sheekada. Marka wuxuu weydiinayaa kii Zambiya jooga. Markaasuu u sheegay oo yidhi haa walaalkay Zambiya jooga wakaa wallaahi. Wuxuu yidhi haddaba dhegeyso, shirkadda uu ka shaqeeyo oo heblaayo la yidhahdo nin kale baanahay. Maasha Allah, abti ma adiga iskale? Ha, anaa le buu yidhi. Shaqadana anigaa siiyey. Laakiin shaqada markaan siinayey sababta aan ku siiyey baa waxay ahayd markii hore Ingiriiska waxaa iga soo wacay hebel baa Ingiriiska iga soo wacay oo hebel oo saa iyo saa ah. Haa, markaasuu yidhi walaalkay waa meeshuu rabay marka halkaa. Markaasuu yidhi haa hebel baa isoo wacay oo sii baa la yidhi shaqada oo wakaasoo. Markaasaan aniguna meesha mar hore igu dambeysay, laakiin kambeniga anigaa leh, aniga iyo nin kalaa wadale buu yidhi, balse muhiimaddu waxay tahay magacaygaa ku qoran buu yidhi. Aniga hebel baa la yidhaahdaa, aqoonsiguu soo saaray hebel. Marka Caateeye oo kale tusaale ahaan baa magaciisa hebel hebel Caateeyaa la dhahaa. Marka hebel hebel Caateeye, kambenigana Caateeyaa la dhahaa. Marka kambenigu wiilku u shaqeeya Caateeye, aqoonsiguu soo saaray Wuu tusayaa, wuxuu rabaa inuu qanciyo oo si fiican ninkan u dhex galo. Aqoonsigiisa usoo saaray, aqoonsigiisii buu tusay, waa aqoonsi British ah, waa kan magaciisu arkay, hebel hebel Caateeye. Okay, Caateeye, walaalkiina kambani Caateeye la dhaho u shaqeeyaa. Marka wuxuu yidhi weydii hebel kambaniga u shaqeeya, Caateeyaa la dhahaa, waa kambanigaygii weeye wakaa, laakiin hebel baa isii haa, hebel walaalkay weeye, hooyaday baa dhashay iyo aabbahay, waa kaa saas weeye, curadkayagii weeye. Odaygii lamber baa ku dhegay, dhab Boston baa qabsaday. Aabbahay iyo hooyaday baa dhalay, waa curadkii aabbahay buu leeyahay. Dhag qodob baa ku dhegay, ilaa ciyaalku filinkaasaa ka dhaadhacsan oo waa waxay hooyadood ku tiri. Hadduu muddo la joogo wuxuu yidhi abti aniga laftigayga hebel wuxuu ilahaa imow oo shaqaan kuu raadinaya oo wakaa oo daree walbaanay wakaa. Wuxuu yidhi maya, wax weyn ma aha, haddaad xaggaa ka shaqaynaysid anaaba ku diri kara, baasboor Ethiopian ma leedaha? Haa, dhib ma lahan, fiise tartiib meesha waa tegi kartaa, shaqana waa ku siin karaa, dhib ma lahan, laakiin inaan inta ka horeysa hooyo la kulmo baan u baahanahay, arrin muhiimaan hooyo ka rabaa. Cunugii wuxuu yidhi hooyo anaa wacay, ilaa waa hooyadiis, agtiisa wax weyn kama aha. Dhab dhab dhab, hooyo asalaamu calaykum, telefonkuu la booday. Hooyo maxaa saata bro? Alxamdulilah. Haye haye, maanta way soo wacday, way soo xusuusatay, maxaa dhacay? Hooyey waxaan joogaa hotel hebelo, abti hebel hebel baan la joogaa. Abtigaagee? Abti hebel hebelo. Hooy aduu ku rabay. Abti ma taqaano, ma garanaysaa? May. Hooy abti waa ninka hebel shaqada siiyey. Hebelkee? Dee wiilkeena. Walle ma ninkii isoo wacayay aan lahaa suuqa igu imow baa? Haa, dhib ma lahan, hadda gabdhaan qudaar iyo waxbaan kala basbasrayaa, anaa u imaanaya, ama hadhow isoo doon bay tiri marka adigu shaqada ka baxaysid. Waayahay buu yidhi, hadhow baan ku soo doonaya. Kii baa la wacay, wiilkii buu wacay, wuxuu yidhi walaa kambanigaa u shaqaysid yaa leh? Markaasu wuxuu yidhi waxa iska leh nin meesha jooga iyo nin qurba joog ah. Kambanigu magicii isagaa yidhi wac, la hadal, weydii. Markaasuu yidhi Caateeyaa la dhahaa. Shaqada yaa kuu sallaxay oo ku siiyey? Markaasuu yidhi hebel baa Ingiriiska adugu barnaamij noocaas niman dhalinyaro oo reergaalkacyooda iyo waxaa, laakiin xaggaas hebel baa ii sallaxay oo muddo badan baa lii diidi jiray, oo ilaahay baa igu guuleeyay alxamdulilah. Haddana sidii nin meesha isagu mas-uulka ah baan u dhaqmaamay, dadkoo dhan ana iga dambeeya. Samaacaddaa u furan, telefoonka wuu maqlayaa. Okay, ninkan shaqaa loo ballan qaaday, adiga laftigaaga meesha lagu geynayaa baa layidhi. Telefoonkii buu demiyey, wuxuu ku yidhi barnaamij baan u socdaa, hooyadaa arrin baa naga dhaxaysa, arrintaa hooyadaa naga dhaxaysaanu ka wada hadli doonno. Haddii ay guushaasi ii dhammaato insha allahu tacaala, Jigjiga hadda muddaan joogaa, waxaa iiga baxay wax badan baa iiga ififay, marka inaan iyada laftigeeda ganacsi ka samayno muhiim weeye. Haddii ay noqoto halkanna intee kula dhalatay caruur walaalo intaasay la dhalatay bababa, wixii buu sheegay, waxay ka shaqeeyaan, qaar baa dowladda u shaqeeya, qaar wixii buu u sharxay. Waaye baskan yaale, baskan buu yidhi aan wado anaa iskale, hooyaale buu yidhi, laakiin anaa leh. Hooyo baabuur waaweyn bay leedahay oo qudaarta iyo wax qaada bay leedahay, laakiin kan adigu hooyaale buu yidhi, laakiin anaa iska watate, ilaa iyo maalinkii lasoo gaday ilaa maanta anaa wata, xisaabtiisii wixiisii aniga reerkayga ciyaalkayga isaga biisho. Ciyaal baa leedahay? Haa, wiilay gabar baan iyo xaas baa ii jooga. Okay, wuxuu yidhi abti iska tag insha allah, hooyo soo qaado ii keen. Maamadii buu wiilku la hadlay, wuxuu yidhi hooyo ninkaas shaquu isiinaya, hebel waa ninka shaqada siiyey, qurbuhu ka yimi, magaaladu rabaa inuu wax ka qabsado, aniga wuxuu yidhi waa ku dirayaa. Waryaa dalaqdalaqdaada maahana, ninku ma dadqala tahay? Muxuu yahay ninku sababta uu kuu siinayo hebel shaqada u siiyey oo aniga ii raadinaya waa maxay?
Islaamuhu waa balaayo, islaan qararafley ah oo qudaarta lama gaadi karo. Fiish nadar, meesha arrin adag baa ku jirta. Sababtu waa maxay? Maxaa qaldan bay tiri. Ninkan xagee ka yimi? Ingiriis ka yimi hebelo. Telefoon bay ku dhufatay wiilkii Ingiriiska joogay. Ingiriisku ka yimi haddii ba la yidhi hebel la waa yaqaanaa Ingiriiska. Telefoon dhalal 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 milaa 40 jeer malaha bay wacday. Telefoonkii dhab baa bilaa jawaab. Ugama uu jawaabaya ninkii. Shaquu ku jiraa, telefoonka meel buu dhigay, saylantii buu geliyey, shaquuna ku jiraa. Iyadii lacagtii kaga dhammaatay say u wacaysay. Ninkaa adoon ogaan xogtiisa oo uusan wiilkaagu kuu warramin ha u tegin bay isleedahay. Laacibad laacibad dhashay wey. Telefoon noo jawaab, wax jawaaba male. Waxa dhacday marka, raalli ahaada, waxa dhacday way u timi, waqtigii baa la gaaray, kii baa karkabadaynaya, bababababa, baskii buu ula tegey, waa soo qaaday, meeshuu keenay. Islaantii way sarkeen, waa la iswaraystay, meel qol VIP aa la galay, waa la iswaraystay, waa la sheegsay. Waxaa jira meelo lagu wada hadlo oo qolalka qaarkood, qol maaha, yaa qol maaha, laakiin meel fadhi ah oo dee dadka muraayadale oo dadkoo dhan wada arko, laakiin iska wada fadhiyo oo xagga laga arko, xagga laga arko, VIP ah, oo qofka dadku halkaa banaanka maraya hadalkiinisan maqlayn, laakiin waa sida gaarigan oo kale oo muraayadda banaanka waa laga arkaa. Laakiin dadkaas waxay ku wada hadlayaan dee iyaga wax u gaara weeye, dadku maqli maayaan. Qol VIP si gaara odayaasha qaarkood ay ugu shiraan, dhowr qof qaada. Qolkii bay galeen, cabitaan iyo waxbaa loo keenay. Casho martaan? Maya, waa kaa. War carruuray waxba iga dayacan bay tiri. Wiilkii buu wuxuu yidhi, abti, si gaaraan rabaa inaan isu waraysano, banaanka nagu sug, halkaas ka yara fadhiiso. Waa la hadlay, wuxuu yidhi, walaalay, horta anigu magacayga waxaa la yidhahda hebel hebel hebel, nin reer hebel hebela baan ahay, in adeerkaa baan ahay, ninkaa fog maahay. Haddaan si kale u dhigo, wiilkaaga hebel oo Ingiriiska jooga oo guriga lagu haystay, ninkii $40,000 ka bixiyey baan ahay, oo walaalkaa 40,000 siiyey. Waa wici kartaa walaalkaa, waa ogahay islama hadashaan, laakiin waa wici kartaa, waa su'aali kartaa, waa weydiin kartaa. Waxaa oran kartaa, ninkaa hebel hebel ma taqaanaa? Haddaan been sheegayo, kelmad beena kuu sheegi maayo. Aniga dictor hebel baa la yidhaahdaa, reerkaasaa nahay, ilma adeer bayna, laakiin si kalaan isu kaa baraya. Kambaniga Caateeye la yidhahdo wiilkaagu uu ka shaqeeyo oo Zambia ku yaalla mise Mozambique, anaa iskale. Ninka $40,000 wiilkaagan ka bixiyey baanahay. Kan hadda haddaad dee u ogolaataan, adiga iyo dee ciddii kaleeto oo waalid u ah, odayga waa dhintay baan maqlay, laakiin ciddii kale oo dee ehel u ah haddaa u ogolaataan, ama uu kaasi isma naqaan buu yidhi wiilkaas, anigu ma aqaan wiilkaagaa, laakiin magiciisaan maqlay, waana lay sheegay, wiilkaasaa ila hadlay iyo dad kale iyo niman nin hebel la yidhaahdo oo isaguna dee abtigiis ah baa ii sheegay, ila hadlay. Adigu saasaan shaqada ku siiyey awal, laakiin walaalay, baadi iga maqan baa jirta, baadidaasna ada iga kaa maqan tahay. Waxaasoo dhanna waxaan u samaynayaa waa baadida iga maqan darteed. Haddii aan helo baadidaasna, wax kasta oo qof bini aadana uu bixiyo baan bixinaya. Maxay tahay baadida kaa maqan? Walaalay, waxaa iga maqan buu yidhi aniga wiil. Wiilka iga maqanna inuu hebel yahay baan aaminsanahay. Islaantu waa istaagtay marka. Ma intaasaa waxaa iila socotay bay tiri, soo wax kale maxaa kaloo wadataa? Intaasaa waaba istaagtay. Islaan reer Mudug oo balaa ah oo gaanjiba ah waa istaagtay. Intaasaa ila socotaa. Ma aniga wiilkayga, ma aniga wiilkayga, ma aniga wiilkayga ku socdaa dhog.
Cirkaasay ku dhigtay, halkaasayba u dhaqaaqday. Walaalay kaalay, maya, isdeji, fariiso, bal shaydaanka iska naar. Ilaahay amarkii, islaamuhu waa iska bahalkaysan yihiin. Albaabka waa in bannaanka loo riixaa oo laga baxaa. Waxay rabtaa inay gudaha usoo qabato, ma soo qabsoomaayo. Marka waa in lasii riixaa, iyaduna riix bay garan weydayoo Ilaahay baa celinaya. Albaabkii bay, ma garanaysaa, sii riixaysaa, macnaha uun rabtaa inay soo furto, ma furmaayo. Marka albaabku adigu uun ama riixitaankuu diidanaa ama soo gelitaanka, labada dhinac dhinacuunbuu u furmaa, dhinac u furmaayo, dhinacii kale u furaysaa. Waa aragteen dee, albaabada qaar baaba xataaba xaggii xaggaba loo furi karaa, laakiin albaabada muraayada qaar baa xaggaas uun aan u furmin ee xaggan soko usoo furma, qaarna xagga shishay u furmaan oo xagga soko uma soo furmi karaan. Iyadu marka way soo qabanaysaa, laakiin xaggaa bannaanka u furmay. Walaalay, ila hadal, jaaniskaas ka faa'iidaysanay. Walaalay, allaha allamaye, walaalay, aniga qof ba iga maqan, qof waxaan kaala hadlayaa ciyaar maaha, qof ba iga maqane, igala hadal. Waa fariisatay. Marka waxay tiri, dhegeysanayo, albaabkaa iga fur, wiilkaa aa shaqadaa siisay ka cayri haddaa rabtid, kanna waxbaba haysiin. Hadday tahay waxaagu inaa wiilkaa iyadu marka wiilka isma laha, wiilkaagan ma garanaysaaye, waxay ka cararaysaa inay sumcad disho wiilkaa Ingiriiska jooga bas oo ay korsadeen, in ay sumcad disho bay wiilkeedaasna mustaqbalka u seejinaysaa, kanna u seejinaysaa, oo kanna ay u rabtaa inay tirahdo naga tag, oo wiilkan dee awalba bas buu ka shaqaysanayay isagu, nin ma garanaysaaye ma ahayn markii horeba. Wararkaana layrle ilaa maasha Allah, haddaan saa idhahdo wac baanba noqonayaaba hahay. Marka almuhim, wiilkeedaas iyo kanba labadaba waxay mustaqbalkooda hadday doonto u baabi'inaysaa kaa Ingiriiska jooga oo miskiinka ah oo iyadoo ay dhashay oo magaca leh oo la yaqaan bay isleedahay sumcaddiisa iyo sharafkiisa ha baabi'in. Almuhim, waa ka dhaqaajisay, albaabkii buu ka furay, waa ka dhaqaajisay. Wuxuu yidhi, aniga haddaa iga qarisid iyo haddaa ii sheegtid iyo hadduu isagii yahay iyo hadduusan wiilkaygii ahaynba, mar walba anigu waxaan ka aaminsanay inuu wiilkaygii yahay. Haddana iska tag, telefoonkaagana waa haystaa, bal markaan kusoo waco uun iga qabo. Islaantii wiilkeedii bay sii kaxaystay. Nakeen waryaa, nakeen, nakeen, abbahaaye asaaskaa iyo iyada caytamaysa. Wiilkii bay la tagtay. Hoy, maxaa dhacay? Ninku muxuu ku yidhi? Hoy, hoy, ninku muxuu waryaa? Ninku wuxuu igala hadlayaa wax edab darro ah oo akhlaaq xun oo waa wax edab daran. Wiilku wuxuu u qaatayba ninkaani hooyadaa ma shukaansan, maxaa qaldan? Waa ka qaraysa, ilaa iyadu ma rabto inay wiilkeedaas Ingiriiska joogana carruurteedu ay ka aaminsan yihiin walaalkood inuu yahay, ilaa naas wuu la nugay, waa walaalkoode, inay tuhumo geliyaan, inay tuhumo ka geliso walaalihiis bay diidan tahay. Waxba uma sheegin, gurigeedii bay tagtay. Kiina gaarigii iska kaxaystay. Wuxuu yiri, war ninkan habaarka qaba maxaa niyo, shaqana waa rabaa, shaqana waa rabaa, jeebka xaaladdu waa ku xun tahay, haddana waa ka. Almuhim, si kasta ha ahaatee, ninkii isaga ahaa meeshiisuu joogaa. Islaantii telefoon bay ku dhufatay. Wiilkii baa arkay, maye kuma dhufanay. Wiilkii baa wuxuu arkay shaqada markuu ka soo baxay oo markaa 2 saac oo habeennimo ugu beegan Soomaaliya iyo dhinaca macnaha Jigjiga ugu beegan 2 saac oo habeennimo Afrika bay tiri, come on, buu arkay. Mise islaantii hooyad said baa soo wacda, ku wareertay. Telefoon buu ku dhuftay. Hooyo, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waryaa, wuxuu yahay ninkan kalabka ah, eyga ah, saan ah oo kaan oo reer hebel oo waka weligoodba xaaraanta ahay, saan ah, waa iska taqaantay gabar Soomaaliya oo reer Mudug ah, waa u daldalantay, saas oo waa kan oo xagga ah oo la maxay tahay wuxuu igu weydiinaya aniga igula hadlaya? Muxuu igu weydiinaya? Maxay tahay? Hooy, miyuu kula hadlay? Haa. Muxuu ku yidhi? Wuxuu igu yidhi, bay tiri, baadi bay ka maqan oo waa kan oo sheeko noocaasu ii sheegay.
Hoy, ninkaani muddadanba saasuu u wareersanaa. Anigana waa isoo wacay, waa ila hadlay, wax walba wuu igala hadlay. Hadda wuxuu taagan yahay inuu yidhaahdo aabe, laakiin anigaa imanaya. Hadduu kula hadlana warbax dheh. Odaygii si kasta waa yeelay, wiilkiina way ka markaa way wada hadleen moogta. Odaygiina si kasta waa yeelay, dhakhtarkii meel walbuu maray, telefoon kastuu wacay, wax kastuu sameeyey, islaantii waa ka qaban weyey. Wiilkii uunbaa ka qabanaya meesha joogay. Wiilkii markuu ka qabtana wuxuu leeyahay abti hooyo. Wiilkana waxba kagama xirna. Walaalkiisna markii ugu horreysay buu uga sheekay. Waana ninka meesha ku haya oo markuu saa ula hadlo, walaala waa u baahanahay 50kiisa dollar, 100kiisa dollar, caruurtii baa iga siiya $200, intaa waxbuu u soo diraa, gaarigiiba iga fadhiya, isagaa u kiciya. Kaa Ingiriiska jooga iyo kan kale oo Zambiya jooga waxa u waxtar badan kaa Ingiriiska jooga. Waa walaalkii, hooyadii dhashay iyo aabbihii buu ka aaminsan yahay. Iyagu wax ka shaki siiyana ma arag, shakina ma qabaan ciyaalkaani, ama gabdha ha ahaadeen ama wiilal ha ahaadeen, shaki kama qabaan. Wax shakiya oo ay ka qabaan wiilkan ma jiro. Marka waxa dhacday, odaygii mudduu meesha iska joogay, islaantii telefoon kama qabato. Marba telefoon cusub buu qaataa, uu ka qabto. Markuu yidhahdo walaalay weli waa ku sugayaa, meel orod naga tag bay tirahdaa. Waxyaabo telefoonka ku dimsa dami. Islaantii Jigjiga joogtayna ninkii waa uga soo kici weyday. Ninkan wuu og yahay oo aaminsan yahay inuu ninkaasi wiilkiisii yahay. Caddaymo badan oo maarata isu ekaanshuhu uu lambar one ka yahayna wuu arkaa oo wuu og yahay. Gabadhaasi inay wiilka Ingiriiska jooga dhashayna shaki kama jiro, oo iyaduna waa u xaqiiqsan tahay. In wiilkani uu dhexdhexaad yahay bay iyadu ku tiri oo carruurtayda u dhexeeyaa, laakiinno ninkan wuu arkay wiilkan curadka ah buu arkay inuusan ninkaasi ninkaa ka weynayna wuu arkay. Ninkii wuu iska soo tegey, Soomaaliya isaga soo laabtay, wuxuu iska yimi magaaladii Gaalkacyo ahayd. Wuxuu u tegey islaantii miskiinta ahayd, islaantii miskiinta ahaydoo ninkii tabliiqa ahaa dhashay. Kii tabliiqa 40kii u soo dhammaa magaaladuu imanayaa. Marka wax yar ninkan 40kii weeye waxa uu warwareegaya, waxa uga dhiman dhowr maalmood amaba waa dhaaftay, laakiin meelo kale kusoo maqan yahay, magaalada ma joogo. Ninkan waa baxay, xaafaddii buu tegey, islaantii buu tegey. Wuxuu yidhi, eedda salaamu calaykum, magacayga waxaa la yidhahdaa hebel hebel, nin noocaya noocaasaanahay, saasaanahay. Warku marka waa ka soo horreeyey oo warku magaaladuu ku jiraa, laakiin islaanta laftigeeda warkaas isagoon shiilayn buu soo gaaray, laakiin wax cad ma jiraan, wax shaki ah unbaa jira. Wuxuu yidhi, maamoy, su'aal baan ku weydiinaya. Waa waxaysan xog ka hayn iyada laftigeeda. Wuxuu yidhi, qorrax xasir joogtaa tahay, aniga xaq baan kaa galay, dulmi baan kugu sameeyey, ninkii gabadhaada yar ka qaxiyey magaalada baana, ninkii inta guursaday xalaasha u guursaday iyadoo uur u leh inta ka tegey waddanka haddana inkiray baana, laakiin maanta anay laba dible ii haysataa dhibaatadii wiilkaygii oo 20 jira iyo carruurtiisii oo 20 jira ah baa magaalada ku nool.
Wiilkaygii dalka waa ka maqan yahay, carruurtiisiina waa joogtaa, idinkuna igaga kiin maqan yahay. Ninkaani baadidu meeshay kaga maqan tahay, waxaa la yidhi nin hal geelii ka luntay haan gorofa gacanta geli. Macnaha qofka markay wax ka lumaan 10 jeer buu jeebka gacanta gelinaya oo wixii uu ka lumay ka baaraya. Haddaa ka weyday xataa isma oranayo, waa uu ka sii baaraya. Marka ninkan haan gorofa gacanta geli bay ka tahayoo meel kasta uu wax ku tuhmo buu tuhmadiisa u raadsanaya. Tol iyo qaraabo iyo ehel iyo dad iyo sheekadaasoo dhan waa soo dhameeyey. Xaafaddii weye markaan meesha jooga, islaantiyo barandadeeda iska fadhida ayaa wuxuu la sheekaysanaya. Wuxuu yidhi wiilkaasa iga maqan good. Waxay ku tiri, maandhow, horta dembiga adaa galay, Ilaahay baana ka gashay, inta Ilaahay igu ogyahay baana kaaga sheegaya. Wiilkaa aa sheegaysaa waa jira, laakiin sida aa u sheegaysid uma jiro. Haddii cidi isleedahay ninkan lacag kaga cun oo qurbaha iyo meelahaas ka yimi xoogaa lacag u haystaaye lacag ka cun, islaantu kama warqabto wuxuu yahay. Hadday isleedahay cidi lacag kaga cun, haddii wax kale ay tahay, allaha allamaya yaan lagu dhicin. Wiilkaas xabaalahaas halkaa iyo halkaa ku yaalla buu ku duugan yahay. Gabadhaasi waa dhashay, habeenkii ay saa u dhashayna isla habeenkii iyadoo kooma ku jirta buu wiilkaasi dhintay. Gabadhaas xanuunkii iyo urugadii iyo rafaadkii aad qaasiisay 3 maalmood bay kooma ku jirtay. Wiilkeeda oo la duugay oo 2 maalmood iyo bar 3 maalmood sii duugan bay miyirsatay. Markaa kadib bay ogaatay oo loo sheegay in wiil ilmihii yaraa ay dhashay dhintay. Marka maandhow, adiguna maanta muddo 30 sano ka badan wax ah raadin wiilkaas, lafihiisiiba burbure, wax ka harayba ma jiraan, carjaaba jilcigu ahaye dhammaaba. Hadda aniga Ilaahay dartii waxii weydiisay, qorax casar joogta baan ahay, halkaasaan Ilaahay ka sugayaa, qoftaa waayeelkaa baan ahay oo xaajeedda ah oo halkeedaa iska tasbiixsanaysa. Maandhow, ani haddaa i aaminaysid, wiilkaas waa la aas dhimay wiilkaas. Islaantii waa ka soo tegey isagoo de inuu kitaab jaamaca mariya keliya u dhiman tahay. Waa maamadii dhashay gabadha, sidii ay iyadu wax u ogeyd oo runta ahayd, run ma aha laakiin wiilashu ay runta uga dhigeen bay u haysataa. Waxa marka xaqiiqada dhabta ah og waa gabadhaa Jigjiga joogta oo og in derbiga lasoo dhigay. Wax dhalay ma garanayso, laakiin og wiilkaa inuusan ahayn wiil ay iyadu dhashay ee uu yahay wiil bannaanka daaqadaa lasoo dhigay, hooyadeedna ay korsatay, way ogtahay. Waxa kale oo xaqiiqada og oo dhabta cad garanaya waa ninkaa tabliiqa ah. Dadka kale oo dhan waa ku sheeko, laakiin ninka isagu qaaday macalaa abtigan kale kudaafaduu geeyey, haada wasalaam, dhimayaa noolaayaa ma oga. Laakiin waxa xaqiiqda dhabta ah og oo xaqiiqada hayaa waa abtigan tabliiqa ah hadda oo isagu ka soo qaaday kudaafadda oo derbigan dhigay, kadibna ogaa maamadan in si kasta si kasta si kasta intuu u dabagalay uu ogaa markay korinaysay, bil markuu jiray, markuu sanad gaaray, 2, 3, 4, 5 la socday ilaa maantana Ingiriiska geeyey. Xariifkan qof xogta ka ogi ma jiro. Ninkii iska soo teg, magaaladuu yimi, hoteelkiisiibu iska yimi, waa madluum, waana qof iska hoos isaga gandooda, laakiin wax badan dareemaya oo wax ka maqan yihiin. Wiilkii Wuxuu leeyahay, kitaab baan kuugu marayaa. Wiilkii weeye hotel ka shaqayn jiray. Adeerow, hotel baa kitaab baan kugu maray buu taagan yahay. Wiil caruurtaa yaryarka ah ninka Ingiriiska joogaa dhalay inay carruurtaadi yihiin. Sababta oo ah islaantaa mareexa, islaanta gabadhaa kale oo reer hebel ninkaa ma dhalin. Hooyadiis see ugu macnaha ma waxa la arkay ilmo hooyadii hooye aan ahayn u eg, abtiyaashii abtiyaal aan ahayn u eg. Abtigaanaa aragtay intuu dherer la eg yahay iyo waa midkan kii guriga ku qabsan jiray, meel ugama eka. Nimankaa kale maxaa u ekeysiiyey? Maxaa weliba ka tabliiqa ama hebel maxaa u ekeysiiyey? Maxaa wiilkan yarka ah uu dhalay isaga socodka muxuu kaa ugaga egyahay? Iska daa meel kale, socodka su u soconayo isagoo odayoo qalqallooca, maxaa cunugaana qalqalloociyey oo sidii qof qalqallooca lugahaasaa ugu leeyahay, ugu barbariiqanaya? Inuu yidhi caqliga ka shaqaystay, ilmahan waa ilmahaagii yidhi. Isagana waxaa u cad lacag baa odaygu sheegay, lacagtii baa u cad, inuu lacagtii helo buu rabaa oo doonaya. Laakiin wax baaritaan badan buu sameeyeyo, waxa isaga isu qaban waayey wiilkan islaantan waxma wadaagaan, magac kore oo 1900 kala haada baa ka dhexeeya oo Mareexaan baa ka dhexeeya, meel ka sokeeya isuguma yimaadaan. War wiilkanna yarka ah iska daa kii weynaa uu yaqaanay isku dugsiga ahayn, wiilkan iyo wiilkan maxay isu ekeysiiyey? Reerkan maxay wiilkan u daba joogaan? Ilaa iyo Ingiriis inay u wadeen sheekadii baa sidii loo buunbuuninay soo marba meel looga waday bay soo baxday, wax walba bannaanka yaalla. Ilaa Ingiriis inay daba joogaan. Odaguna wuxuu u sheegay in ay gurigiisa islaanta gurigeeda inuu ku nool yahay wiilkii. Madaxuu is hayaa, wuxuu isleeyahay wiilkaagii wey. Odaygii go'aan waxa u soo baxday inuu baxo, Ingiriiska aado. Horta kii tabliiq ahaa baa yimi, tabliiqii buu la kulmay. Tabliiqii markuu la kulmay wuxuu yidhi, niyo Allaha allamaya, wiilka aa sheegaysid iyo waxa aa sheegaysid heblaayo kala xiriir, aniga mar dambe hay weydiin. Qof Ilaahay yaqaan haddaad tahay. Waana isu xanaajiyey, waa ka tegey. Odayg waxa u soo baxday marka ditoorkii miskiinka ahaa, ditoorkii saaqidka ahaa, inuu iska baxo, inuu dhaqaajiyo, inuu Ingiriiska tago, maadaama wiilku baari yahay oo wiilku wax walba uu ka yeelo, oo wiil maalmihii dambe oo dhan aba halkaasaan jooga, ma ii imaan kartaa abtiyow, haa uu yahay oo baariya, inuu dhakhtar inta ballansado baaritaan ku sameeyo, kadibna uu yidhaahdo ii imow cusbitaalkaasaan ballan ku leeyahay igey. Markuu geeyena uu yidhahdo dhicaan baan kaa qaadayaa niyo, wiilkaygii baa tahay. Qorshahaasaa isu sawiray oo cad. Ninkii wiilkii buu la hadlay, wiilkii waa la sheekaystaa, barnaamijku kor buu uga baxay odagu, Ingiriiskuu tegey, waa la sheekaystaa. Ma imaan kartaa abtiyo? Abtiyo, ma imaan kartaa meel heblahan jooga? Haa, ballan buu diyaarsaday in DNA laga qaado. Laba qof buu u ballamiyey, ma oga wiilku. Wuxuu ku aadistay maalin wiilku uu fasax yahay buu ku aadistay. Waa yahay wiilkii maalinkii markuu ku aadistay buu wuxuu yidhi cusbitaalkaasaan ballan ku leeyahay igey. Cusbitaalkii markuu geeyey, baakin buu yidhi ii dhigo, ina keen, waa israacaynaa. Baakin buu gaarigii dhigtay, waa isa soo raaceen, guduhu soo galay. Markuu gudaha soo galay oo ballanta ay ka dhiman tahay 5 daqiiqo buu wuxuu yidhi inuu dhegeyso, halkan waxaan kuu keenay inaan DNA kaa qaado.